Waashaa fadhiya ninka horta arrin badan oo sheegto ay ugaas.
Ah, taliya yor.
Waa fiicanahay.
Maasha Allah, soo dhow.
Inaad musaafir farsan karaa, arrin yar baan kaa leeyahay.
Ah, soo fadhiiso.
Warsi.
Fiicanaha, maxaa haysaa?
Waa fiicanahay, kow dheh.
Kow.
Xaaladdu waa okay. Nin maalin dhaweytana saaxiibow shiraaf gaarnay. Marka waxaa kaa rabaa taasaad ii qaban raalli yahay. Raggu waa isku dhici karaan, waana heshiin karaan.
Aniga iskumaan wa dhicin.
Aniga laftirkayga waxaas kula hadlaya arrimo awgeed baa ahayd ee ma ahan aniga sababtoo adiga kuma aqoon xumaatada iyo samaan midna nagama dhexeynba, ma garan.
Sax ah.
Naagta ilmaha ku dayacdaa ka imaada.
Naagtee xabso horta.
Abo, ana hadda xabso baa ku dhaha, maxaa ku keentay xabso?
Waa shanoo.
Sugahe. Bismillah, yaa soo garaac albaabka. Sugahe, waa laga furayaa. Ah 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 ah, isla cadee miya?
Cumar.
Abay.
Saade.
Yuran.
Xaaladda ka waran?
Wallah maanta martawina ma soo fadhiyo.
Maalin hore imaad, waa maqneede.
Wallahi.
Haamiinka u ka dambaysa adi.
Way ii sheegtay horta mugta xabsinaya maanta.
Haa, waa imaad, waa maqneed. Cumar aa waa maqan lagu dhehe. Joogaa ka sheekee.
Wallahi alxamdulilah. Dhankaaga ka waran familiga?
Walaa alxamdulilah, khayr barwaaqi bashbash. Xasaad meesha noo joogto, walaasha dhan oo weynada joogta ama culas maxsan ku haynaa maalmahan.
May may. Walaasha anaa joogo, walaashay joogto, family waa la badan yahay. Wax problem ma jiro, aniga wehel u
Tii walaasha albaabka iga soo fiirinaysa i buursan hee.
Caadi. Wallahi alxamdulilah, xabsoo joogtaa.
Fadhi ma jirta mise qol?
Fadhiga ku jirtaa, fadhiga caadi waa. Inta kan waa telefonkeyga dhacaa.
Aye.
Ayaa baay.
Xabso. War isiiba.
Iska soo baxay.
Waxaa isku soo bixi baa 20 jeer kusoo wacay mobailkaas fiirsanaa buu haysta, maxay ugu dhegeysanay?
Silent fiiri.
Goorma heerkaas gaartay silent?
Iska saaraa. Inuu ku cadeeya soo wacanay. Waxay soo wacanay malaha maho.
Hooyo maanta kusoo wacday?
Haa, waa isla hadalnay.
Maxaa way ii sheegtay, maxaa u diiday?
May, waa imaana, okay ku dheh bise. Laakiin ma imaan kari xagga ba. Iyadoo ogta maho. Maalin waa ku xiiseynay, maalin waa ku tufee.
Walaa beentaa ma.
Hoo ay ku leedahay. Maalin kalena waxaa ku iri jannada maa laga soo bixiyay eedadii maanta dhihi.
Hee, gurigan kaamka ee aa umalaysa kaamka ku yaalay islii gadaasheeda se ugu noolaanay.
Abaa walaahi gurigan walaa saddex walaalaa ku nool iyo gabar qolka degan, afar bas leenahay maho. Iyo ani iyo cunugeyga markuu dhasho.
Waa kaa hayaa midaas.
Ayaga afar iyo labadana lix qof aa noqonayna, family aa noqonayna markaas.
Haye, Cumar ma guursabtaa marka? Ana Cumar adin ka shakiya.
Heebay tacaan ma Cumar ay usoo dhisi walaalkii camal waaye.
Bilaa iskarsama gurigan kugu keenay, walaashiis kugu keenay. Horta midda arka karkarka eh. Islaamaha unsiga wadaa umalaysaa magaalada unsiga foofiye maarta ku ruuxa maashida. Kabaxa kabaxa baa ka baxaysiin kuu dhaho.
Maxay ku dhahday?
Maanta is arkin bay hadaa sabtee markii Cumar tagna albaabka furtasan ay fiiriso.
Yaa kaa furay albaabka?
Cumar.
Okay. Axmed Amalina codkiina waa maqlaayay.
Koo Axmed laana ma joogaa?
Haa, walaalkood.
Sidi qanjax Khadiija warsameen. Ma arkin isu yeela talo.
Cumar aa kula dambeys we.
Ha i gursama i balmis.
Ilmo madow iska dhalaysan, kaas waa madow yahay.
Cadayna mise wixii cad wixii madow madow le dhalaan hadhow.
Ya. Ani sawirkiisa arka Cumar ay tusay, laakiin ani isaga life to life ma isku arkin.
Ah, Cumar wax walba ku tusay.
Cumar sawiraanta hooyadiis iyo aabihiis.
Jikada ma isla gashay?
May, maanta anoo oo jikada ku jiro oo inta raadsanayo oo dhahay Cumar cunto kuu keena, amaariyada arkay tan guriga degan. Maxaa soo doontana Cumar cunto isoo diraan dhehe. Dhaq waa baxanaa dab. Waa u malay sasa u malay, waa ka cabsada ani. Mida kalena maxaa la dhahaa, ayadoo ay caynaysa Cumar soo galo, gacantii qabta soo baxay dhehe hala hadlin.
Shaaruqan ikaajab filimkii kala hoon hoo ma badsateen.
Hadda waxyar waxyar ka Cashaa cunne.
Gacanta isku guriga amaan kaamar ku horteen la socdaa. Hadi asaga. Hee bas abaa isguursa marka maxaa nii harab afka ii geli. Damaashi naagtiga laakiin mas dee kaa masirtay. Toore ku darto
Maariyada waa aragtay, walaasheeda ay aragtay, waa lagu qayliyey, gacantaa la qabtay, soo sooca aa la dhahay. Qolkiisana wuu ii banay, wuxuu dhahay qolkana ku dhalay.
Shiirkiis ma soo ura? Shiirkiis ma soo
Maxaa shirkiisa geliyey? Markaa jecel shirkiis ma isoo shira, ma raadinayo, maba jecliye.
Dadka isjecel shirki ma soo shiiro.
Ma ogi.
Sheegaa kuwa wax dhan iska dhaafe. Loo sii taqaana maaho.
Waxaa 7 kusoo waday 4 saac habeenimo, ii sheeg.
War leh ana war ma hayn karaa ogtay.
Geeda bagey.
Soo sidoo.
Haa.
Habeen hore maalmo dhow tutu weli ka raadinaya adi.
Oo sidee?
Yani markii adiga kuwa ay ku raadinaya banaanada.
Haa.
Oo waa u sheegtay miyaa sidan loo siiyey inaa maqanahay?
Luse xamilatu banaanku igu balamiino faraace jecel ii sheegto. Aha, adinkaba kala hoona oo basateen adiyo Cumar.
Eediya ka celina.
Adna kuj kuj hada aabasana.
Eediya ka celina. Banaan in loo baxo ogta ma ogolay.
Xamilatu dhuumashaa ku baxay, gabadhaas raacina ku dhaha, gabadhaas ku jaamacadda ahayn. Loo sheeg jecel ii sheegto, waxaa dhahaa kasoo fikiraa hala isee xalina meel ii fadhiya waa ogtay.
Wallahi ani Xafsa ahaan maaho. Loo siiyey jaamacadaas shaba isla barateen, maxaa la dhahaa, darisna waa aheene, wiil nala soo korana wuu yahay aqoon ahaan haddii la dhaho. Xaliyana haddii qof ani i xumeeye, ani maanta walaahi maku dhihi lahayn Xaliya raac.
Hadda jawaab la igu sugaa, maxaa dhahaa?
Aqbal, ani Xaliya makuu ogi, maadaama uu loo siiyey wiil yar dhalinyaro yahay uu macnaha maanta mas-uuliyad qaadi karin, laakiin hal sana haddaa xiriir rabadiin saad kale oo isguursan kartiin.
Maxaa Xaliimo maya, Xaliima weyn?
Xaliya nin weyn waayo oo mas-uul eg, laakiin sida ciyaalkii u dhaqmaho mis dhehaynin Xaliya maanta.
Hadda baad Ilaahay ka cabso, cunuga Xaliima iskale.
Ani DNA diyaar u ah.
Ma dhihi aan iska dhaaf. Ma Ilaahay ka cabsan ruma ii sheegayso Xaliima iskale. Ninka waa jecel waa ogtay.
Abaas waa ogahay inaad jeceshahay, anigu waa kaa qarin kare haddii runta la rabo, laakiin anoo wado taagan iyo anoo is sheekaysanin Xaliima kusoo istaagay, waa tii sida ogaantay ila hadlay. Ani nimanka wadada mara ma dhaho isra way qabaan.
Hay dhib malahan. Hadda waa sii tagay, war isii. Maxaa igu ismac salaameynaya? Faraanta wila kaa bari jir maanta waa isiis.
Haa.
Ay gelbo.
Fiirota suu ii qabtay.
Gacmahaada burbur uurka lagu bararaa marka soo bararta. Dadka kacaa ku cuntay guriga Cumar ha kaa buufiyo.
Kaneeca maaha.
Cumar ha kaa buufiyo.
Kaneeca maaha, Cumar iga shumiye.
Sug shimiska araasada balani.
Beente waa iska kaftamaya.
Ay macsan.
Kaneeca cuntee ay is ilaali.
Meesha inta waa baa.
Miya?
Shumiskaa ku hayee. Shumiska raadinaysa laakiin Allah kugu salin.
Haye.
Hay macsan.
Siisi ama Cumar iga xirdhe.
Hay, bye bye.
Ma kici kari aniga.
Isra. Maalin Ilaahay.
Meesha taaganaa waa joogtaa.
Anigu waa ku qasbana mar kastaba saa adiga kuu raadinaya, keligii meeshaas ka wareyso mogid. Waxaa u warwareegaysa qof haalan meelaha.
Naagta ilmaha ku dayacdaa ka imaada.
Naagtee? Xabso horta.
Abbo, ana hadda Xabso baa ku dhaha, maxaa ku keentay Xabso?
Waa shanoo sa Xabso maalin kasta isii hordhigaysa, hordhigaysa, hordhigaysa. Waan waas adig kaaga ilaa Israa'iil maama xitaa. Si Allah saaya habeen kama seexda, maalin kama seexda. Waa wareeraan ku yiri Xabso baalkii Isroy. Ku siin maayo jaalisa kuwaas, maxaa jaalis kuwaas annaga wareersan hadal. Wax fiican soo weydi.
Ana hadda naagta ilmaha ku dayacdaa ku dheh, Xabso maa ku dheh.
Yaa kala waayahay, qof kale aniga dhibaato igu hay, qof kale aniga rakaataynaya. Aniga si kasta aniga aan kugu Mid hala ku sheegay.
Ay, mawduuca ugu muhiim.
Midda kale xabsid aad sheegaysid maalin kasta aniga aad korka iga saaraysid. Shaladan waxaan arkaya iyadoo iyo nin kale oo halkaas romantic jilayo, qarasa isku sii siinayo. Haddaa waxaasaa ka dhalay.
Romantic wixii lagaa waabaa Cumar waxba kama dhalin, anaa maalinta isbarna markhaati ka ahaa. Waa nin kargaray oo ka taxadar wax kasta u sameeya.
Marka nin baa gabar waxba u samayn buu iska ilaalishaa.
Haa.
See ku ilaalinaya? Ii sheeg.
Bini'aadanimo.
Horta aqligaa ma shaqeeyo horta.
Adaa aqligaas shaqaynayn.
Qofna qof dan kala hayn kama taxadara, kamana fakara, kamana walwalo, meel lama geysto. Dadka romantic qaraa jilaya oo ujeedee hadda calaya ku lahaa aniga in adigu ku helaan rabaa. Si kasta aan kugu heli karna waa kuu baahanahay. Ma hala.
Ihali maysid.
War aniga xitaa wax kasta igu xukuntay xitaa waa qaadanaya. Macalaa dembiga igu soo ogta beenta xitaa waa qaadanaya.
Oo. Been dusha kaa saar ma Xalii dhegeyso, chance
Haa, beenta xitaa waa qaadanaya. Yaa aniga xitaa sheegaysa xitaa waa soo maraya.
Aan nin kalaab jecel la sameeyey xiriir. Buuq marayo.
Yaa.
Maajuu.
Kala horta.
War iga fuq.
Tan magaala.
Inyow.
Kala.
Hadi kaal xoog ma ii sheeganaysaa?
Ma horta kala hadal.
20 jir fiican ii sheeg moogid.
Ma la jeclaa. Maxaa maalinta iga soo carartaa?
Ay ninkan kuu balamiyaa.
Maxaa iga carartaa maalinta?
Kuu balamiyaa ninka.
Maxaa iga carartaa?
Maxaa kaaga carar walaasha uursaday geynaya nimanka beri.
War aniga ma ka uure waayo dhinaca diyaar u ah. Dhinaca diyaar u ah.
Ha dhasho.
Ya.
Ha dhasho.
Hadda waa inta ka horeysa iga fogaan aniga.
Ay maanta ma waa kaa fogaana.
Waa iga fogaanay. Soo istaag istaag. Ila hadal.
Milis xoog yahay, milis xoog ah, xoog may dhartan.
Xoog maaha. Ilaa hadda aniga xoog muuqata aniga. Laakiin aniga fitarkii waxaa laga yaabaa hadduu jacaylka igu sii baqbaqo inaan nafta ku dhaafiyo.
Anaa nafta dhaafinayso.
Jaamac uu ku dhaafinaya nin kale kuma aananayo, nin kale inuu sukaanayo.
Nin kale waad jeclahay ka waran.
Weliga wuu ku jeclaan karaa laakiin kuma aanan karo. Haddaan kuu sheegaya. Tan waxaa jacayl gacan nin bay leedahay
Waa santa saaxib.
Waa fadhiya. Ninka horta arrinka u sheegtay. Ay ugaas.
Ah, taliya Ayor.
Waa fiicanahay.
Maasha Allah, soo dhow.
Inaad musaafir farsan karaa, arrin yar baan ka leeyahay.
Ah, soo fadhiiso.
Kursi.
Fiicanahay, maxaa haysaa?
Waa fiicanahay, kow dheh.
Kow.
Xaaladdu waa okay. Nin maalin dhaweytana saxaabo silaaf gaarnay. Marka waxaan kaa rabaa taasaad ii qaban raalli yahay. Raggu waa isku dhici karaan, waana heshiin karaan.
Aniga iskumaan wa dhicno.
Aniga laftirkayga waxaa saas kula hadlaya arrimo ay haystay awgeed baa ahayd. Ee ma ahan adiga, sababtoo adiga kuma aqoon xumaatada iyo samaan midna nagama dhexaynba, ma garan?
Sax ah.
Marka waa ogtahay aniga wax naga dhexay nin arrimo jira awgeed ayaan saas kula hadlayay, ma garata?
Waa gartay.
Inaad ero macaan uu hadda adiga laftirka hadda garabkaa soo raasay xaalado badan.
Anaa garab iiga baahan tahay.
Haa, adaan garabkaaga baahana, xaalado badan baa waca kara, ma garata?
Waa gartay.
Inaad ero gabadhaa la socotay anigu wax isku tihiin ma aqaani, wax isku tihiin ma aqaani, ma garata? Wax kaloo la dagaalay aniga gabadhaas niyahow arrin aana gelin ibad aana gelin bay korka iga saartay. Gabar aan jeclaa ayada awgeed ayaa waayay, ma garata? Gabadhaad maxay timi? Family baa tihi mase waxyaala kalaa jira?
Warkaaga dhammayso horta.
Okay, dhibaato male. Caday ku lahaa waxay rabtaa ahaato.